Caafimaad qab, barwaaqo, roobkii baa baryahan inagu yar, Ilaahay roobka inoo shubo, mid aan nimcadiisa nusqaan lahayn Ilaahayna siiyo. Qof walba muslina waa u ducaynaynaa, wixii khayr loo Ilahay ka dalbada inuu ka aqbalo, wixii shar inaga duwo. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaan kale oon halkan uga faa'iidaysanayaa inaan idinkugu hambalyeeyo gudashada waajibka bisha Ramadaan ee barakaysan, taasi oo laisku raacay berrita inay tahay maalinta ciidda ah, hadduu Allaha awoodda leh uu qadaro. Intaasi kadib ciidda insha Allah waxaan rajaynayaa inaad adigoo faraxsan, barwaaqaysan, aad iyo aad, maadaama aad soo gudatay waajib Ilaahay uu kugu lahaa oo 30 beri ah aad soo soontay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalo kuguna simay ciidan muxuu ahay aadka u barakaysan. Qofka muminka ana maalmaha uu farxo ama Ramadaanka farxadda uu leeyahay ayaa waxay ka mid tahay la dhahaa maalinka ciidda oo shaqsigii soo soomay ee waajibka soo gutay 30-ka beri in uu aad u faraxsan yahay. Maalinka Ilahi subxana wa tacaala uu la kulmayo maalmaha xisaabaadkana inuu sidoo kale ugu farxi doono camaliyaadka uu soo sameeyey, khaasatan soonka. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kuwa Ilaahay dembigooda uu dhaqo oo dhaafo, oo Ilaahay subxana wa tacaala wax kasta oo maanta muxuu ahaayey adduunka korkiisa ay ku sameeyeen oo dembi Ilaahay uu kaga reebo oo kaga dhaqo inuu Ilaahay inaga dhigo. Intaasi waa ducada, adigana waxaan rajeynaya inaad aamiinta ku qeybi doonto insha Allahu tacaala. Intaasi kadib barnaamijkeena hadduu Ilahay yiraahdo wuxuu maanta quseeyaa ama aan kaga hadlaynaa arrimo u baahan in aan yani muxuu ahaaye laga hadlo lana faahfaahiyo oo sidoo kale loo soo gudbiyo mujtamaca. Arrimaha iyaga ah oo ah oo inaga ogeyn maamulka Somaliland in ay waxyaabo badan oo aad u tiro badan oo yani muxuu ahaayey ay ka dhadhaceen, sida dhalinyaro diinta cayday ama nabiga caayay oo u gafay, sidoo kale kuwa Ilaahay subxana wa tacaala wax ka sheegay, iyo sidoo kale weliba kuwa u xidhnaa dembiyo kale oo la xiriira. Inkasta oo bini aadmi aan nahay oo adduunka korkiisa intaan saaran nahay dembi kasta uu naga dhici karo, haddana qof kasta diinta wax ayay ku xukuntay, oo qofkii waxaas gala ama waxaas sameeya ama waxaas yidhaahda waxaas ayaa xukunkiisa ah ayay diinta ina faraysaa. Maxaabiis aad u tiro badan haddii aan u gudubno, muxuu ahaayey gunaanadka iyo muxuu ahaa gundhiga warkeena haddaan u gunudno, haddaan u gudubno, waxaan ka hadlaynaa maxaabiis aad u tiro badan oo ilaa 360 gaaraya, weliba kasii sarreeya sida ay ila kala sheegayaan, ayaa maanta madaxweynaha dowladda Somaliland waxa uu u fidiyey cafis, isagoo uga faa'iidaysanaya ciidilfidriga bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka iyaga ah ee 360 gaaraya, sida aan kasoo xiganayno qoraal ay soo dhigeen bejka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo isagana ka mid ahaa dadka maxaabiista ah muddadii inoo dambeysayba xabsiga ku jiray, oo khaasatan weliba ka mid ahaa dadka ugu saameynta iyo markaasi bahalkii badnaa hadalhaynta badnaa baraha bulshada, ayaa waxa uu ka mid ahaa maxaabiista iyada ah ee ku xidhnaa Somaliland. Balse nasiib darro kuma uusan jirin dadka madaxweynaha uu cafiska u fidiyey ee maanta uu uga faa'iidaystay in ay nabad ku ciidaan, reerkoodana ay u tagaan iyaga oo markaasi faraxsan, ciiddana si qurux badan u ciidi doonaan. Bejka marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon armiin ayuu leeyahay oo dad ayaa haya kusoo gudbiya waxyaabaha saxda ah iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ku sugan yahay, waxay dowladda ka tiri iyo hadba wixii soo kordha. Bejka waxaa lasoo dhigay qoraal aad iyo aad run ahaantii aan uga xumaaday oo ii taabtay aniga ahaantayda, qoraalkaasi oo ah in la sii daayay maxaabiis gaaraysa 360, kuwaasi oo sida qoraalka ku xusan la sheegay in ay galeen dembiyo yar yar ah. Haddaba dembiye yara markii la dhaho waxyaaba yar ayaad iska sawiranaysaa, laakiin dembiyadani sida hadda ama adduunka hadda caalamka maanta aan joogno ama qarnigan aan joogno waa dembiye yar yar, waa sida laga dhigtay u fasiranay. Laakiin markii diinteenna sharafta le xaggeeda la aado, waa kuwa ugu waaweyn ee ugu xun ee qof bini aadana uu galo. Iska dhaaf in la cafiyey oo dembiye fudfudud laga soo qaadee, kuwa ugu waaweyn ee ugu dhibaatada badan weeyaan. Haddaba dembiyada iyada ah ee fudfudud inay fudfudud yihiin lagu tilmaamay ee loo sii daayay maxaabiistaasi waxay kala yihiin tuugada, kuwa qaadicul dariiqa ah ee dadka dhaca. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuwa daroogada lagu qabtay ama daroogada u xidhnaa soo gelinta daroogada sharci darrada ah, iyo weliba kuwa isticmaala khamriga.
Waxaa kale oo ka mid ahaa kuwaasi kuwa nebiga sala allahu calayhi wasalam caayey ee u gafay ee nasabadiisa wax ka sheegay ee caayey ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa maxaabiista cafiska loo fidiyey kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xadgudbay ee caayey. Waa sida qoraalka ku xusan, innaga ma aha qoraalka, halkan baa idiin soo saari doonaa ood aad ka dheehan doontaan. Waxaa ka mid ah caas waalidiinta loo maaro waayey ee waalidiintooda tabar intay u waayeen ama inay dilaan bay uga baqeen ee la xiray ayaa ka mid ahaa. Haddaba intaasiyo dembi ee qoraalka ku xusan ee idinla wadaagnay ma yihiin kuwa fudfudud markii loo eego kitaabka jaamaca ah? Ma yihiin kuwa daciif saqiir ah oo lagu tilmaamo ama madaxweynuhu maanta uu ku tilmaamo inay yihiin kuwa dembiye yar yar oo daciifa galay? Ma yihiin? Jawaabta idinka idinka sugeynaa inay yihiin iyo in kale. Waxaa kale oo aad marka looga xumaaday oo wax laga xumaaday ay yihiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ahaa dadka maxaabiista ah in isagana 360-ka qof, dad 400 taqriiban ku dhowaana, in la sii daayo, iyaga oo weliba laleeyahay dembiyo fudud ayay galeen, halka ay nabiga iyo diinta caayeen iyo kitaabka Qur-aanka, halka lagu qabtay khamri iyo daroogo iyo waxyaabo nijaasa oo adduunka muxuu ahaayey waddanka saameyn weyn ku leh, iyo weliba kuwa waalidiintooda caayay. Waxaan ka booday weliba oo ku jira kuwa waxaa la yidhi zinada lagu qabtay, yani muxuu ahay iyagoo zinaysanaya lasoo qabtay ayaa ka mid ah. Marka dunuubta intaasi le kuwa galay hadday dembiye yaryar galeen oo la sii daayey, waxaa markaa run ahaantii inaan ka hadalna ay waajib tahay oo markaasi innagoo aan isweydiinaynaa dembiga uu u xidhnaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu ahaa in iskuul uu ku sheegay inuu yahay iskuulkaas iskuul dhaqan xumo sameynayo ama dhaqan xumo laga sameeyo. Dhaqan xumadii iyada ahayd dad badan oo u kuurgalay waxay sheegeen inay ka jirto, laakiin wax yar oo la daba qaban karo oo la suulin kara ay tahay. Waxaan kale ogeyn Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay go-aan ka soo saartay, go-aankaasi oo ahaa in lagu waayey dembiyadii lagu soo oogay ee ka dhankaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aysan waxba ka jirin. Haddaba Cabdimaalik oo maxkamaddu ay ku tilmaantay inuu yahay shaksi markaasi laga xaqdarnaa oo bilaa dembi ahaa, haddana loo sii daayey ciidilfadrigan iyo bishan barakaysan awgeed dadkii intaas oo dunuub a galay ee diinta ka galay ee dalka ka galay, in isaga uusan ku jirin oo weli xabsiga uu baaqi kusii yahay, waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay nin dembiye kale oo intaasi ka waaweyn galay. Dembiyada Ilaahay iyo nabiga oo la caayo ama lagu xadgudbo ka weyn ee la galo waxaa taqriiban ku dhadhow oo dembiyada iyada ah lamid ah qofkii qof islaama dhiiggiisa daadiya ayaa la mid ah oo la xukmi ah, because qofka isaga ah isagana waa in xadkiisa la mariyo oo qisaastiisa la fuliyo. Wixii intaa kasoo haray, wixii ku xigo oo qof bay yani muxuu isdagaaleen iyo qof buu nawar yar ku dhuftay iyo wixii intaasi xiga, waxaa la odhan karaa waa dembiye yaryar. Laakiin haddii qaadicu dariiqii iyo tuuggii ay yihiin kuwo dembi yar galay, caasi waalidiinta ay yihiin kuwo dembi yar galay, kii khamrada iyo daroogada taagnida ku cabay uu yahay mid dembi yar galay, kii nabiga iyo Ilaahay caayay uu yahay mid dembi yar galay, haddaba ma kii iskuulka wax ka sheegay baa dembi weyn galay? Su-aasha loo baahan yahay in marka laga hadlo ee danta inagu khasabta inaan ka hadalana waa su-aasha iyada ah. Haddii markaa ay jirto maanta wax codsi ah oo la fulin lahaa ama wax codsi ah oo maanta la gudbin lahaa, haddii ay jiri lahayd, waxaan gudbin lahayn ciidda barakaysan fadligeeda in dadka isaga ah cafiska loo fidiyey lagu daro dadka dhammaan arrimaha noocaasi oo kale u xidhnaa, oo ah kuwii ka dembi yaraa kuwa la sii daayey, oo kuwaasi dembigooda uu meel sare geeyey kitaabka Qur-aanka iyo diinteennaba meel sare ay geysay, in kuwa iyaga ah haddiiba la sii daayo kollaba cafis loo fidiyey, in Cabdimaaligna cafis loo fidiyo. Waa codsiga aan u direyno cid kasta oo muuqaalka annaga daawan karto ama markaasi la gaarsiin karo oo waxna ka qaban karta arrinkaas. Marka haddii laakiin ay dhici weydo, oo marka hore waxaa lagu rajo weynaa oo warar hoose ay sheegayeen in lasii daan doono Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon bisha barakeysan dhexdeeda, Ramadaanka dhexdiisa ay lasii daan doonaa, maadaama dembiyadii waaweynaa lagu soo oogay laga waayey, bisha barakeysan ayaa lasii daan doonaa. Yacni muxuu ahaayey waxyaabihii aan islahayn ee markaas aan ku rajo weyneyn waxyaabahaasi ayay ahaayeen, laakiin ma aysan dhicin arrinka isaga ah, ma uusan dhicin, ma aysana suurtagelin. Bisha ayaa barakeysneed ayaa dhammaatay, Waxaa ku xigay in la sii daayo inta hadda aan idiin sheegnay ee dembiye ah dadkii galay oo 400 ku dhowaada, laakiin weli uu sii xiran yahay. Marka kollaba wax u qoran ayay ahayd. Nasiib xumada intaasi la eg anu kollaba garan maayo in intaasoo qof oo maanta cafis loo fidiyey, intaasoo dembigana galay, in isaga weliba uu baaqi kusii yahay xabsiga. Waxaan markaa codsanaynaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan, laygaraysaan, sidoo kale aad la wadaagtaan asxaabtiina si uu u gaaro dad arrimahani ay quseeyaan. Kollaba dee inagu hadda haddii maanta amar la fulin lahaa, dad amar fulin karaa ma nihin. Haddii codsi la dhiibi lahaa unbaan halkan u fadhinaa, codsiga isaga ahaa iyo mujtamaca intaan hadlaynin inaan u hadalno oon codka annaga u gudbino oon wixii jirana u sheegno. Marka ciidda barakaysan fadligeeda iyo weliba maalinka farxaddiisa ciidda ah ee inagu soo foolle, in aad muxuu ahaaye uga qayb qaadataan arrinka isaga ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon ama cid kasta oo ay qusaysa muuqaalkan aad u sheergaraysaan, ama codsi kasta oo muxuu ahaay aad aragtaan oo arrimaha noocaas oo kale ah lagu codsanayana aad sabood garaysaan. Waxaa idinkaga baahannahay intaas. Waxaan ugu dhan qodobadii aan ku eegeynay xaaladda Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba arrimihii aan idinla wadaageynay ee barnaamijka ciidda. Kulankeena xiga waxaa idinkaga tegaynaa dhammaantiin ciidul mubaarak.